Ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto oo cibaaro lalama yaabo. Ummaddii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ahaa, tuugada ay la yimaadeen waddamada shisheeye, Allahu akbar! Walla iyo bila, waxaa hees bay ohan jirtay: "Weligayba waan jiray jaabintuu dhacaye, soo jiidh wanaaga jeeniga ku soo qaad amaba wada soo jeedi ardhaxan beelow jooge." Weligayba waan ogaa inay intooda badani diinta ku gabadaan oo gabood ka dhigtaan, oo sida loo ceebeeyo diinta Islaamka uunay ka adagina wax kale ka adkayn halkaale ay yihiin. Soo jiidh wanaaggaa jeeniga kusoo qaad ama ooda soo jabi dheexaan bela u joognaye. Markii laydin soo dhaweeyey baad waxaa samayseen ood ku xaarteen weelkii cuntada laydinku riday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan baan idin leeyahay meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ratigii reeryacunka badnaa garbihiisa ayuu u baneeyey udbaha iyo dhigaha lagu rari doono. Ummadii Soomaaliyeed ee xaaraan cunka badnayd ee liq liq liqda uun tiqiinay, ee dalkii dhammaayee dhisnaayee dhigaysnaa burburisay ee liqday ee cuntay, ee qaxoontiga inaga wada dhigtay, ee rag kale ay dhulkoodii kusoo dhaweeyeen ee la marti qaaday, intoodii wakhtigii iyo nasiibku u saaciday ee qurbaha timid, khaas ahaan America timid, ee gacmaha lasoo qabtay, ee dhulkii daga lagu yidhi, ee dhallaankii loo raray, ee weliba inta guryo la siiyey mashaqaystayaashii niman ahaa, guryo laga soo jaro waayeel iyo qof tamar daran iyo mid jidhkiisa ka ganacsanaya iyo laba jinsi iyo isqaba la wada siiyey, ee low income iyo Section 8 la siiyey, ee food stampna loogu diray, ee tallaagadaha cuntada looga buuxiyey, ee xaasaskooda ka wada qornaayee xaaraanta ku dhali jiray, ima qabo waa i furay iyo single motherta iyo single fatherka la kala wada ahaa, dalkoodii dhammaabay soo dejiyeen. Nimankani gidaarma celiyo bir hadday arkaan sabarada waa liqayaan. Jeeray isku taagtoo xiidmaha ka muddo kasoo baxda mooyaane, xitaa waa liqana lagu soo kari maayo. Dhulkii America, waddankii Maraykan ee lagu soo dhaweeyey, khaas ahaan magaaladii Minnesota ee Soomaalida saldhigga u ahayd, ee aad ka sasaysay dariiqyadeeda, aad wiil yaroo Soomaaliya inuu kugu toogto ka baqaysay, maxaa ka dhacay? Maxaase ka cusub? Waxaa la yidhi hooyadii ka Guure habaryartii uma nagaado. Waxay is yidhaahdeen ummaddanay u yimaadeen ee aan diinta muslimka aba haysaninee sharciga dhigtay ee sharcigu xukumo ee sharcigooda ka boqo, ka warrama kuwaasoo muslina maxay samayn lahaayeen? Bal kuwaasoo muslina ka warrama, sharcigay dhigteen bay diideen in lagu xadgudbo. Ma ogolaan lahaayeen in diinta lagu xadgudbo muslimka? Maya, may ogolaadeen. Dadkii muslimka sheeganayay ee xaaraanta ma cuno lahaa ee xaaraanta ka cararayay, ma maanta tuuga idinka bixi karin? Rag iyo dumarba laydinku hayaa oo xabsiyada laydiin taxaabayaa oo xaqii dadka xanuunku xilliguu dhacay iyo caruuraha yarar siiya la yidhi aadam ka siiseen. Alla diintiyey, alla diintii Islaamka ay xaal qaado, alla dadnimadiyay xaal qaado, alla qofkii xalaasha cuni jiray oo xaal qaado, alla Soomaaliya xaaraan jecela waxba kama wiswisooyinow. Maalinba subaxba meel bay joogtaaye xaaladuye. Saakana ma idin dul taallaa? Saakana qorigu idinka ma idin dul saaran yahay? War sheekhyadii waawe, war sheekhyadii aaway Soomaaliyeed dee soo ordi jiray? War sheekhyadii gaadhka ka hayay timaha yaga aawa iyo saraawiishayada? War maad ka hadashaan? War diintu tuugada miyay ogoshahay? War diintu xaaraanta miyay ogoshahay? War yaadhaheen, war ma wixii la doonaa la ysugu sheekaynayaa oo laysku hoga tusaaleeyaa? Tuugadan iyo dhaca loo geystay dalkii idin soo dhaweeyey waa ninkii xeedhadii cuntada loogu keenay ku xaaray, xeedhadii raashinka lagu siiyay ku wada xaareen. Waxaa la yidhi beentiina horena runtiina dambe u daranta. Ma dadkaasaa diin ku faani doona?
Dadkaas baa oran doona diinta iyadu xaaraan, waxba laguma xado, waxba laguma maasuqo, waxba laguma dhaco, ma oran doontaan? Picture fool xun, sawir fool xun baa maalin Ilaahay keeno Soomaaliya ay ku dhajisaa diintooda. Rag iyo dumarba waxaa dhaca geystay ee jeelasha loo taxaabi doono. Waxaan arkaya dad leh ha loo soo duceeyey. Oo tuug maxaa looga ducaynayaa? Ma tuug baa khayr leh? War tuug jeelka la geeya halaynagaga hayo, because adigu xadaya. Tuug xaq bila-aadan u badheeray oo dhacay aayama leh, adna waa ku xadaya. Waan arkayay wixii meeshaa ka socday, waan soo yaabay, keligay baan yaaba. Baabuurta la wato waxaa u yar 200,000. 200,000 baa u yar baabuurta la wato iyo 100,000. Waxaan war dadku maalka xaggay ka keenaan? Hadda ka hor bay hooyaday waxay igu tiri, gabadh Maraykan wax yar joogtay, bila joogtay baa waxay samaysay bay igu tiri, gabadh bila yar joogtay Maraykan bay igu tiri, baa waxay samaysay tiri guryahay soo dhisata oo meesha Minnesota la yidhahda degan. Waan yaabay, waxaan idhi waabad yaaban tahayoo waxaabaad isgaadhsiinaysaa kiradii, insurance-kii, gaaskii, cuntadii, waad xiiqsantao waad ordaysaa. Idinkoo laba qof oo isgarab ordaya biilashi kama badin kartaan. Dadkani dhowrka bilood joogee la sheegayo sidee guryaha u dhisteen? Sho waa dad meesha looga soo horreeyayoo kuwo ehelkooda tuubo xaaraana ugu jirtayoo tuubadii dhinaca looga ridayoo guryo boqol boqol kuna, konton konton kuna durba dhulkii ka taagay oo saa wax u kala daberayo kala lalaya. Yaabbay igu dhammaata. Sho waa dad ogow dhuumashada qaar bar buu dhamarku muuqdaa ku jiro, hahda ha'da ha'da loo hayo, loo gacan togaaleeyay xoolihii ummadda. Liq liq liqi waabaa ku xigtay. Ilaahow xaaraan hana cunsiinin, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow xaaraan hana cunsiinin. Waxaa laygu yidhi markii wadnaha dhakhtarku aan u tegay, uu dhakhtarkii igu yidhi 50-50 weeye wadnahaagu, haddii lagu qalo inaad dhimatid iyo inaad noolaatid labadaba waad u dhexaysaa. Ayuu dhakhtarkii igu yidhi waxaan ku siinayaa lacag la siiyo dadka dhibaatooyinka qaba ee dee ama waayeelka ama xanuunsan ama dhaawac soo gaadhay, lacag la siiyaa jirta oo social security la yidhaahdo. Lacagtaadaa iska qaado buu igu yidhi, saacado yarna waad shaqaysan karaysaa oo aan badnayn. Qaado social security. Social security waxaa laga soo jarayaa qof xitaa weyn oo neeftu dhibayso oo jiidanayahan, waxaa laga soo jirayaa rag rag qaba, naaga naaga qaba. Wixii baan intaan ka fekeray ku yidhi maya, anigu ma rabo, ma qaadanaya baan ku idhi lacagtaa. Awooddayda waxaan kusoo goostaan cunayaa, awooddaydaas itaalkaygaa yar wuxuu ii gooyo ayaan cunayaa baan ku idhi. Intii aan xamaalan karayo oon shaqaysan karayana waa shaqaysanayaa, laakiin waxaa cuni maayo. Keliya waxaan ka fekeray sijaayadda iyo kitaabkaad kusoo gadatid horta ma ku tukan karaysaa? Markaan lacagtan ogaaday meeshay ka timaado iyo cidda laga soo jaro, ilaa waa lacag canshuuroo dad laga soo jaro masaakiina oo xoogsanayo, iga siiba itaaliito, igaba sii xanuun badan. Waxaan isiri waa dhaqaaqaysaa sidan aad u boodaysaa, daqiiqadaha yar ay qabato horta aakhiriya nolosha adduunkaan u dhexeeya, because hadday birtaasi saa ii muddo meel bay ku dhegan tahayo, nafta waa layga doondoonaa. Anna waan diiday, waxaan ku ihi 50-50 qaliina geli maayo, waa layga soo saari lahaa, laakiin ma 50-50 ma geli karayaan kuri, waa ka baqa. Kanina i siiyaan aan qaato oo xanuunka marmar muddo ii kala dheereeya, laakiin marka ay igu dhegto, haddaan qofila joogin oon gacantaa saa lay dhufan, saa lay dhufan, naqasku wuu igu dhegaa, baan ku waashaa. Marka xaaladaan anigoo xaaladaa ku sugan ayaan diiday inaan lacagta social security-ka ee dowladdu bixisa aan qaato, because waxaan is idhi yan ku soo gelin xaaraantaasi. Soomaaliduna waba ku beratantaa. Dadka xoolahaa saa u dhacay ee saa u cunay waa rag iyo dumar shaqaysta oo kala qoran oo carruurtooda iyo qoysaskooda ka qoran, xaaraan loo bareerayo, because ummaddu haddayna Alla ka cabsi lahayn oo diintu ay istustus tahay, aada isku dhedhejisaan uun xijaabka way kaaga horeeyaan tuugadu oo subxaan Allah, astaqfirullah, way kaaga horeeyaan baad moodaa diinta, laakiin waa beentood. Wallahi ladqabo iyo lilaahi meel ma wada maraan, ma maqasha? Waa been, kama daadegsana oo qalbigooda kuma jirto. Waxaan diintu way nahiday, tuugadu waa xaaraan, maaldadoo la cuno waa xaaraan. Haddii damiirkaasi ku jiro Ma ay qaateen maalka bili-aadanka oo Alla ka cabsi yar in uun qalbigooda uu ku jiro. Maanta caydh iyo ceeb iyo xabsi iballami ayay salka u galeen. Habeen iyo maalin waxbaanu sheegayna. Qofka runta sheega waa la neceb yahay, qofka xaqa sheegana waa la neceb yahay. Qofka daalinka ah ayay Soomaalidu taageertaa. Sababtay ku taageertana waxa weeye waa loo soo hagoogtaa Soomaalida. Soomaalida saaniga ama saaniyaddu waxay usoo qaadanayaan, iska soo horreysiinayaan kalaamka Ilaahay. Baa labada Ilaahay ka furtay, nin iyo naagba iska soo horreysiinayaan. Kaasay wada daba ordayaan oo difaacayaan oo ay u xiiqayaan. Waad arkayseenoo wuxuu ku leeyahay ninkii Shiine Culeye, codadka laga keenay, codad kaloo badanna waa layga hayaa buu yidhi. Midda kale buu yidhi, anigu ma nin baan ma nin baa ceebi qabataa? Nacamti haddaan zinaystay oon sina galay, nin baan anigu ma nin baa ceebi qabataa? Waa dadka dhaqankooda waxaa aaminsiiyey ee diintaba dhaqanku uga awood wen yahay ee aan garanaynba, ee sida dadka jaahiliinta oo kale raba inay kuula dhaqmaan. Wax walbana waxaa la keenay iminka in la yidhahdo waa prank-i. Ceeb walboo la galay markii la arka in la dhiiqaysto, waxaa la isku soo afkartaa waa prank-i. Alla, waa prank-i buu ahaa. Codad baa la keenayaa oo sir dad dhex martay iyo sheeko dhex martay dadoo socotoo dheer baa la keenayayo, waa lasoo jarjaray, waa lasoo edit gareeyey. War qurunkaad qarsataan oo qurunkaad difaacdaan oo qurunkaad weheshataan oo diinta waad iska soo horeysiisaan oo xayndaab baad iskaga dhigtaan, kuma dhaqantaan waxa idin furtay. Haddii Alla ka cabsiinsha jiro, ma lacagihii xanuunka loo fasaxay coronaviruska dartii ayay Soomaaliye intaas oo malay? Alla, maxay xoolo cuneen? War waxaana xoolaa xaggay geeyeen talow? Waxa dalkaygu la qarxayo waa xaaraanta lagu shubayo habeen iyo maalin iyo dhic iyo tuugada iyo balanbalka. Waxan oo xoolaa xaggay geeyeen? Dadkii aan kasoo yaabay say u noolaayeen. Dadkan lacagta iyagaa sameeyaan idhi, waa soo yaabay anigu maraan tegay Minnesota. Hay baan ku dhaartay, waa soo yaaba. Waxaa laygu yidhi, halkan lacag ka qaadanaysaa, shaqayn maysid, soo guur. Gabadhaada yar ayaa adigoo iyadoo adiga kaniinka ah ay kulaqsiinaysa $2,000 iyada ku samaynaysaa, adna shaqo tegi maysid. Qof baa kugu qornaanaya, qofkana maxaad kala qaybsanaysaan? Jeegaad kala qaybsanaysaan, sidanaad samaynaysaa. Intaan sidaa u eegay baan idhi, Yaasmiiney, waxaad diiday tii social security ku siinayay, ma tu kaloo xaaraana oo musuq maasuqa ayaad intaad halkaa habarraf uga soo tiraad halkan imanaysaa? 2 shilin oo aad shaqaysatid oo xalaala oo dhididkaaga ah ayaa adigana ku wanaagsan, waalidkaa inaad cunsiisidna ku wanaagsan. Ilaahay baan ku dhaartaye, aan Maraykan soo galay iyo maanta tamarteed waxay ii goysaan cunaa. Ma rabo shilin xaaraan oo kale inaan qaato oo uu meel iga soo galo, because waan ka tegayaa adduunkan iyo dhaldhalaalkan. Qabri yaroo madow iyo kafan baa isugaysa haddaanan naftayda xakamayn oo aanan runta u sheegin naftayda. Sow meel xuni gelin mayso? Hadduu hungurigu iga xoog bato, sow meel xun ku dhici maayo? Aaway marka muslimnimadii, diintii Islaamka ee maalka tiri dadka naftooda iyo maalkoodaba waa idinka xaaraan? Meeday? Maxaa loogu dhaqmi la'yahay? Maxay aniga say ii tustayna waxay xaaraan u yihiin ay dadkan waaweyne? Hadda xitaa waxaa lagu leeyahay masaajidada waa kaaga horeeyaan tuugadu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Alla maxaa wuxuu yidhi nin baa la yidhi iimaan la-aabaa wuxuu soo maray wadaad ka sheekaynaya mise qabri wax lagu cadaabayo talow bay ahayd, ma garanaye. Markaasuu naagtiisii qorqodo ku ay dul taagnaan jiray habeen walba, way ku tiri, "Kaale hebelow, wankii waan qalay, hilbaha tirsuidhnaa, wankaaga qalo, aakhiraa war jiraaye." Walle aakhiraa war jiraa. Ama masaajida gala, ama ummadda cimaamad beena u qaata, ama jalbaab beena u qaata, walle aakhiraa war jiraayo lagu kala baxayaa iyo jidkii siraad. War hoy, waxaan idin leeyahay dadkiina caqliga lahow, waddan waxaa layna keenay fursado badan leh ood shaqaysan kartaan, ood wax qabsan kartaan. War hoy xamaasha, war hoy xaaraanta iska ilaaliya. War hoy caruurtiinu waxay dariiqyada isugu dooxdooxayaan ee jidadka isugu tooganayaan waa xaaraantaad cunsiinaysaane. Ilmihiina xalaal cunsiiya oo xooggiina maala oo Rabbi ka baqa. War qofkii xooggiisoo calaala xalaala cunayay ayaa isagiiyo awlaadiisuba halkan ka badbaadeen. Kii kale waa qaar badan waa la galaafanayaa, oo mid aan waxbaba ogeyn ayaa waxaa galaafanaya mid xaaraan laga soo dhargiyo iska tooganaya oo babbababab ku siinaya wiil yaroo maskiin oo hooyo la balaqsanaysay oo uu ka saahiday odaygiina. Ceebtiina Allama asturo. Waa sidan oo kale. Annagana waadna ceebaysan, magacii Soomaaliyeedna meel baad kaga dhacdeen. Ceebtiina Ilaahay ma asturo eh, Ilaahay idin wada kashifintiina wax cuntayba oo xabsiyada laydinka buuxi. Maxaan kuwa uga ducaynayaa?
Maxaan kuwa uga ducaynayaa iimaan kale? Dal iyo dadba waa cunayaane. Fadeexad baa ka dhacday, fadeexad ayaa ka dhacday. Durbo qaar baa sawiradoodii lasoo dhigay. Ilahu noo naxariiso, Ilaahay xaqa hayna tuso. Ummad yahay Soomaaliyeed ee wadamada fursadda le la keenay, xooggiina cuna walaalayaalow, si aad Ilaahay ugu dhawaataan ood uga xalaala. Maxaad ka tukanaysaan ood ka soomaysaan haddaabaad xaaraan cunaysaan? Haddii sijaayadaad ku tukanaysid iyo gurigaad ku dhex jirto waxa dhex yaalaaba xaaraanyan, salaad ma ku baxaysaa? Masaajidase maxaad xaaraanta ugu dhisaysaan oo u geynaysaan? War Ilaahay xaqa ha idin tuso. Anigu waxaan idin dhoo garan maaye, xaqa Rabbi ha idin tuso. Yaasmintiino idinla laaca aragtaye laaga moogta, waxunbaad iska arkaysaa, ma garanaysa waxa gudihiisa ku jira iyo qalbigiisa. Waad iska daba dhexdhexleeda, waad iska aaminaysaa. Ilaa xaqa ha idin tuso. Waan idin jecelahay. Bahalku ayaamahan waa fadhiya, maxaa qaldan dee? War ma share-ti baad ka ilowda naa? Bal share gareeya dee, gabdho iyo wiilalba isugu tago, taamabkana la ogaada, bal tuutuura. Ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto oo cibaaro lalama yaabo. Ummaddii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ahaa, tuugada ay la yimaadeen waddamada shisheeye, Allahu akbar. Walla iyo bilo waxaa hees bay ohan jirtay: weligayba waan jiray jaabintuu dhacaye, soo jiidh wanaaga jeeniga ku soo qaad amaba wada soo jeedi ardhaxan beelow jooge. Weligayba waan ogaa inay intooda badani diinta ku gabadaan oo gabood ka dhigtaan, oo sida loo ceebeeyo diinta Islaamka uunay ka adagina wax kale ka adkayn halkaale ay yihiin. Soo jiidh wanaaggaa, jeeniga kusoo qaad ama ooda soo jabi, dheexaan bela u joognaye. Markii laydin soo dhaweeyey baad waxaa samayseen ood ku xaarteen weelkii cuntada laydinku riday. Yaahu.